بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alajruumiya wa sharxiha Mucalim Alicraab. Waxaan soo gaarnay tawaabicdii. Baabu nacti. Haadaa midkani baabu nacti, nactigiyo baabu yahay. Annactu nactigu taabicun waa mid raacaya lilmancuuti ka lagu tilmaamay, fii rafcihi la godidiisa uu ku raaci, wa nasbihi la kordhigiisa uu ku raaci, wa khafdihi la khafdintiisa uu ku raaci, wa tacriifihi la macrifayntiisa uu ku raaci, wa tankiirihi la nakirayntiisa uu ku raaci. Taquulu waxaad leedahay: qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaay. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, Zayd baan arkay, zaydkii alcaaqila caqliga lahaay. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd aan soo maray, zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaay. Walmacrifatu macrifadu waa garatay. Walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaaa, shan shay weeye. Alismu isimkii waa isimkii almudmaru la boglaalay, naxwu ana aniga waaye, wa anta niyahow adiga. Walismu isimkii waa isimkii alcalamu buurta la ekaa, naxwu zaydin ninka Zayd leila qaa'iman ku taagan wa naxwu zaydin wamakata weey. Walismu isimki waa isimkii almubhamin la magoobay, naxwu haadaa kan iyo wahaadihi tan iyo wahaaulaa'i kuwan. Walismu isimkii waay alladii isimka fiihi dhexdiisa ay ku jirto alalifu walaamu, al ay ku jirto, naxwu rajuli ninka oo kale waay, iyo walgulaami wiilkii addoonkii. Wamaa kii weeye udiifa loo tiiriyey ilaa waaxidin mid midkaasoo min haadihi alarbacati afartan ka mid a. Wanakiratu nakiradu kullu ismin isim kulligii wey, isimkoo shaa'icin ku faafaya fii jinsihi jinsigiisa ku faafaya, isimkoo laa yakhtasu bihi uusan la gooni noqonayn waaxidun mid duuna aakhara ka kale ka soke. Ay wa taqriibu soo dhoweyntiisuna waxa weeye kullu maa kii dhammaantii weeye saluxa salaxa uu suubanaada dukhuulu alifi walaam al inay gasho calayhi dushiis, naxwu rajuli ninka oo kale waaye, walfarasi faraskii. Baabu nacti. Haadaa midkani baabu nacti, nactiga ayuu baabu yahay. Annacti marfuucaat lasmaa ayaynu ku soo jirnay. Marfuucaat lasmaa qaybta u dambeeda waxay ahayd kuwa la yidhaahdaahi tawaabic. Tawaabicdana waxay ahayd nacti iyo cadaf oo cadfu bayaan iyo cadfu nasaq loo qaybi doono iyo tawkiid iyo bedel ayay ahayd. Sheekhu marka anwaacdii hore markuu dhameeyey ayuu tawaabicda u gudbay. Tawaabicduna waa jamcu taabicin. Tawaabicna waxaa lagu magacaabay nooc kastoo anwaacdan kamid a afarta ka ka horeeya u raacaya, matbuuciisa ayuu raacayaa. Matbuuciisa u raacayaana waxaa looga jeedaa icraabtuu kula wadaagaya, icraabtuu la wadaagaya ayaa looga jeedaa. Waxaa ugu horeeya nacti. Nacti iyo sifo isku mid waaye, sifo iyo nacti isku mid waaye. Sifatun tilmaan, nactun tilmaan, mancuutun la tilmaamay iyo mawsuufun la tilmaamay isku mid waaye. Mawsuuf iyo mancuutna waa isku mid, sifo iyo nactina waa isku mid. Meelo socotaa. Nactiga marka waxaa loo qaybiyaa labo: sababi iyo xaqiiqi. Sababi iyo xaqiiqi. Xaqiiqigu faacil wuxuu u qaataa damiir mustatira, sababiguna wuxuu faacil u qaataa, wuxuu u qaataa alla kuma sababida, wuxuu u qaataa ism daahira, ism daahira. Intaas markaa ogaato xaqiiqigii sababi inuu qaybsamo aada ogaato, waxaad ogaataa mid walba waxuu qaato. Midna ism damiiru faacil u qaataa, nactigaa faacil qaadaa, isaga camal falay, damiiru faacil u qaataa xaqiiqigu. Sababiguna wuxuu u qaataa ism daahira. Halkaas markaa ogaato dara waxaad ogaahay nactiga sababiga iyo nactiga xaqiiqiga ahi mid walba ka ka horeeya waxbuu ku raacaa, midka ka horeeya waxbuu ku raacaa. Xaqiiqigu 10 shay afar kamidahow mancuudkiisa ku raacaa. 10 shay meeshaan taala, 10 shaya meeshaan taala, 10kan shay mar kasto afar kamidahow isimka hore ku sifaysan yahay, afar kamida ayuu ku sifaysan yahay. Afartiina kan dambe oo tilmaanta waa in laga helo. Meel socotaa? Aan ku yidhi 10 shay, 10ka shay waxaa waaye god iyo kordhig iyo hoos dhig, laba saddex maaho. Mufrad iyo musana iyo jamc lix maaho. Nakira iyo macrifo sideed maaho. Nin iyo ninnimo iyo naagnimo 10 maaho, 10kaas afar kamid aha ka hore ku sifaysan yahay. Tobankooda afar kamid ou leeyahay, afarta ka dambena waa laga helo. Matalan hadda fiiri mithaalka noo yaala: qaama zaydun alcaaqila, soo maha? Zaydun nin nimo iyo haweennimo tay tahay, waa nin maaho. Godaalkii iyo kordhigii iyo hoosdhigii tay ka haysataa? Godaalay haysataa. Haye, macrifo iyo nakiro tay haysataa? Nakiradu waa jinsi guud, macrifaduna asaa noo sheegi doonee. Macrifay haysataa, soo maahan? Mufradnimo iyo musano iyo jamacnimona mufradayta, soo maahan? Afartina alcaaqilu ka fiiri. Alcaaqilu macrifo weyta horta, alaaba ku jirta ko ninna wuu yaho. Alcaaqilatu lama dhihin, alcaaqilu yaa layidhi. Waa gartay, waana godan yaho. Alcaaqila lama dhihin, alcaaqilna lama dhihin, waa godan yahay, soo ma kasin? Waxaad markaa halkaas aado, mufradna waa yaho. Alcaaqiluuna iyo alcaaqilaani lama dhihin, waana mufrad. Afartii soo ma saaro? Intaas ku raaca. Kaas xaqiiqa yaa la yidhaha. Ka kale waxaa la yidhaha sababi. Sababigu wuxuu ku raacaa mancuudkiisa shan shay, shan shay laba kamid a, shan shay laba kamid oo mancuudkiisa ku raacaa. Shanta shay: godkii iyo kordhigii iyo hoos dhigii iyo xagga noo dhig. Laba soo maaho? Saddex waxay ku dartaa, wuxuu kalo waxaad ku dartaa macrifo iyo nakiro, macrifo iyo nakiro, labadaas na ku raaca. Waa macrifo iyo nakiro, rafco iyo nasbo iyo khafdo. Shantaas laba kamid ahaa ka hore ku sifaysan yahay, shantaas laba kamid a iyo ku sifaysan yahay. Kan dambana waa labadi waa in laga helo. Maxaa tiri? Qaama zaydun, waxaa ahay zayda istaagay, zaydkii alcaaqilu ou caqliga lahay, abuuhu aabihii. Alcaaqilu ma godno, zaydu ma godno, alcaaqiluna way godanta. Haye, mana nasbisno xagga lafteeda maray ku raaci. Alcaaqilu ma nakira mase waa macrifo? Macrifo way alow leeyahay. Shantaasna laba kamid oo ku raaca. Ama isaga ragnimo, isaga matalan fiiri, laga fiiri maayo ragnimo iyo dumarnimo laga fiiri maayo. Waxaa dhihi kartaa alcaaqilatu ay caqliga laheed ummuhu aa dhihi karaa. Yaama zaydun, zayda istaagay, zaydka alcaaqilatu ay caqliga laheed ummuhu hooyadi. Musano iska noqon karaa, musano noqon karaa. Alcaaqilaani ay caqliga lahaayeen akhawaahu walaalihiis aa dhihi karaa, soo ma jeedi? Marka isaga waxaa la rabaa, mise waxaa shardi ah isimka uu faacilka u qaado, isimka daahirka ah, damiir in lala xiriiriyo u noqohaya ka horeeyo ku waafaqaya fi tadkiiri, maya, ku waafaqaya fi tadkiiri wata'niifi, iyo wuxuu ku waafaqayaa fi lifraadi watathniyati waljamci. Aan ku yidhi sababigu shan shay laba kamida ayuu mancuudka ku raacaa. Intaas isla fahni? Laba shanta magay ahaayeen rafcun wa nasbun wa khafdun maaheeno, waa oo meel ka jooga iyo yaa nakaraya macrifo. Ha, maxaa kuu soo horay? Shantii 10kii xaqiiqiga maqa ka hartay? Shanaa ka hartay, soo maaha? Shantaasna sababigu faacil wuxuu qaataa, faacil wuxuu qaataa ism daahir, faacil u qaataa isimkaas daahirka ah. Waxaa lala xiriiraa damiir. Damiirkaasu shantii shanta hartay waa inuu ku waafaqo lama kamida ka hore mancuudka, waa inuu ku waafaqo. Misaalka ku fahmi kartaa, fiiri misaalka. Waxaad leedahay qaama zaydun, zayda istaagay, zaydkii alcaaqilatu ay caqliga lahayd ummuhu hooyadii ummuhu. Zaydun labaa ku sugan, shan rafco iyo nasbo iyo khafo miduu ku haystaa, soo maha? Macrifayna kalena waxuu ka haystaa, macrifo haystaa. Shantii laba kamid ma haystaa? Ka fiiri kana alcaaqilatu, ka fiiri alcaaqilatu ma godno, macrifona ma aho. Faacilkiisa alcaaqilatu faacilkeeda aw ummu waa ummu, ummaa faacil u ah, ummaa godana mogta, ummu faacilahaa la xiriiray damiir. Waxaad lahdaa marka isimka hore zaydun ahay, fiiri, wuxuu ka haystaa ragnimo iyo dumarnimo. Waxuu ahay rago wahay, soo maahan? Mufradnimo iyo jamacnimo iyo musananimona toog yahay, mufrad, soo maaha? Damiirkan fiiri asna, labada damiirka ka fiiri. Ummuhu damiirkaani nin maya ya nin waaya. Hada fiiri, hada ummuhaa lama dhihin, ogohe, ummuhu waay, nin waa u noqaa. Haye, ma musana ma jamaca mise waa mufrad? Mufrad hu waay, hal nin waay. Shantiina ma ka damiirkaas ka fiiri, shantiina damiirkaas ka fiiri, shanta soo hartay oo damiirkaas faacilkiisa, damiirkiisa, damiirka la xiriira laba shan laba kamid wuxuu ku waafaqaya mancuudka. Nactiguna shan laba kamid aho mancuudka ku waafaqaya. Intaas ma la fahmay? Ya ma dhowda ni dhawata laga yaaba wase la fahmi doonaa insha Allah hadii Ilahay yidhaah. Waxaan ku yidhi nactiga waxaa loo qaybiyaa labo labadood, sababi iyo xaqiiqi. Sababiga wuxuu faacil u qaataa damiir, xaqiiqiguna wuxuu faacil u qaataa ism daahira. Haye, Xaqiiqu muxuu ku raacaa mancuudkiisa? 10, 10 afar kamida. 10-ka maxay ahaayeen? Rafco iyo nasbo iyo khafdo, mufradnimo, musananimo, jamcnimo, lix maaho, macrifo iyo nakiro, tadkiir iyo ta'niis oo ninnimo iyo haweennimo. Afartaas afar, 10-kaas afar kamida mancuudka ku sifaysan yahay mar kasto, waa in afartana nactiga laga helo. Soo ma kasin? Sababigana waxuu faacil qaataan dhahnay ism daahira, soo maahayn? Nactiga sababiga ah mancuudka wuxuu ku waafaqayaa shan laba kamida. Faacilka isimka daahir, isimka daahir oo faacilka u qaadaa damiirka la xiriirana mancuudka wuxuu ku waafaqayaa shan laba kamida asna. Wakaas intaas markaan faahno waan laqbayhayna, waa garan. Allahu mustacaan. Waxaa marka kaloo intaas nactiga ma oo gudubnay, waxuu sheikhu raacshay meeshaas, wuxuu raaciyey macrifada iyo nakiro in la sharxo. Asa macrifada nakiro kutubta kale imaan doonta waxay ku sharxi doontaa marka ajruubiga wax ku tacalluq aan ka tagno, cimridda nagu soo horay, cimridda waan ku tagno. Markuu dhameeyo fasl mucraab, markuu dhameeyo baab macrifata wa nakirata ku xiga. Kawaakawshiisa markuu dhameeyo, markuu maalinsarifa dhameeyo, waxaa kugu xiga baab macrifata wa nakira. Sida saas qadriga kulligaasa noqon doonaa. Alfiya sidoo kale markuu baab markuu soo dhameeyey, wuxuu ahaayey isimka almabniy walmucrab oo ka soo baxay soo dhameeyey, iyo nakiratun qaabilu almucarifa ka bilaab, nakiratun qaabilu almucarif halkaasuu ka bilaabay. Nakiro beytka 52aad ka bilowdaa nakiradu, waxba ka horeeyaba 50, 51 ka horeeya, waaba 50 ba. رفع فيه نون وحدة جازما ثلاثة هنا تقضي حكما لازما باب باب النكرة والمعرفة وقاس ku xiga waa garat. Saas wadi doonaa kulligood, saas wadi doonaa. Marka balse wuxuu ku talagalay Ibnu Ajrumi inuuban ka hadlinba nakira macrifo. Balse markuu nacti soo gaaray oo wa tacriifihi wa tankiirihi la sheegay, wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaan ah, waxaa lagama maarmaan ah marka tacriifihi wa tankiirihi saan lagu wareerin in wax looga bidhaamayo ardada. Marka saasay ku timid, saasoo la socda. Kowa macrifada waxaa la yidhaahdaa maa yucayanu musamaahu. Macrifa waxaa la yidhaha maa yucamiyu ama sow leeyahay kitaabkan hadda aan haynaa, allafdu aladi yadullu calaa mucayan, waa lafdi kutusaya shay mucayana, shay mucayana lafdi kutusaya ayaa la yidhaahdaa shay mucayan ah. Maxaa yidhi Maxamed, Yunus, Ibraahim aa yidhi, wuxuu tusaa magacaas qofka lagu magacaabo. Madarasa aan idhi, dugsigii tusa soo maha. Masjid baan idhi, wuxuu tusa hee mawduucu salaati usujuudi maaho, soo ma kasir? Allah mustacaan. Nakirana waxaa la yidhaha wax jinsi guud ku faafaya. Waxaan idhi rajul aan idhi, nin aan idhi, nin inta nin wato kama dhexeeyo, gabar islaamaan idhi, ama waxaan idhi imra'aan idhi, haween haween ma kala xiga ya saas waaye. Waxaa idhi jamalu aw sayaaratun, jinsiga baabuur oo dhan iyo geel oo dhan ay ku faafi. Balse haddaan ka soo reebto on idhi almadarasatu, dugsigii kii la isla yaqiin waayo, arajulu ninkii kaan isla ogeyn waay, macrifo macrifo soo noqaa, soo ma jeedin? Horta nakare macrifo waa kuwaas. Macrifada iyo nakirada. Macrifada waxaa ugu horreeya isimka damiira, isimka damiirka la yidhaah aa ugu horreeya. Damiirkana waan soo maray, shan u qaybsay, saddex u qaybsanya soo maahayn? Wax ku tusa wax iska hadlaya, maa dalla calaa mutakallimin, sida naa iyo ana oo kaleeto, iyo wax ku tusaya qof lala hadlaya, anta iyo anti iyo antuma wix lamid dad lala hadlay, iyo wax ku tusaya dad maqan oo laga hadlay. Saddexdooda midka mutakalimka ugu macrifo badan oo ugu horreeya, mukhaadabka ku xiga, ghaa'ibka ugu dambeeya. Wa acrafu damaa'iri takalumu uma khitaabun gaybuhu mutamimu. Geedkaas beydkaas soo qaatay oo culamo ay tiristay waa kana. Ka labaad waa calam. Marka macaarifta waxaa acrafu lmacaarif, waxaa ah acrafu lmacaarif waxaa ah damiirka bacda ismillaahi, kawa magaca bacda ismillaahi, magaca alle waa macrifo waana calam. Ogtahay magaca alle waa macrifo waana calam. Marka acrafu lmacaarif ana la yidhaha isaga kawakabka matga saari dooneen. Damaa'irta marka ayadaa waxaa la yidhaha acrafu lmacaarif la dhahaa bacda ismillaahi. Yaa ugu macrifo badan? Damiirka. Magaca allahna magaca Allah kasi sare. Magaca alla marka xagga iska dhigto isagoo calama macrifana markaad xagga dhigto, macaarifta waxaa ugu macrifo badan damiirka. Saas sii kala owleysanee takalumka aa ugu horeeya, khitaabkaa ku xiga, qaybadaa ku xigta. Halkaas maad geydo waxaa ku xiga calamkii, calam ayaa ku xiga. Calamna waxaa la yidhahdaa maa yadullu calaa mucayanin biduuni ixtiyaajin ilaa qariina, soo qariino u baahneen kii lagu magacaabay wuxuu kutusaa la yidhaha.
Waa karata. Waxaa ku xiga alism almubham. Ismka mubhamka laba u qaybsama, laba u qaybsama. Haddaa ism mubham maqasho laba waay: ismu ishaara iyo ism mawsuul. Ism ishaare maxaa la yidhaha? Ism mawsuul maxaa la kutubteeda ku mari doona. Ism ishaare waxaa la ism ishaaraha waxaa la yidhaha ma wudica liyadulla calaa shayin mucayanin biwaasitati ishaaratin. Masalan waxaa rabtaa inaad kan tiraahdo haadaa dhahdo, hadaa tiraa haadaa iska tiraahdo, carabna ishaare adan raacin, haadaa atid haadihi ulaaika faraas ka laaba lagu fahmi ma. Bas haddaad daba dhigto haadaa haaulaai daalika, far haddaad farta daba taagto waa lagu fahmi. Kii lagu magacaabo kutusi, wuxuuna kugu tusi biwaasitati ishaara, fartaas laga daba taagaya wuxuu kugu tusi. Kaas magaciis ismu ishaara la yidhaha. Ism mawsuulna waxaa la yidhaha, horta kaba kabana dhihi doonaa, maftaqara ilaa silati wacaidi mawsuul lasmaa aladi uthallati walya idaa ma suniya laa tuthbuti lima talihi awlihi alaclaam. Waa garatay. Ism mawsuul waxaa la yidhaha maa yadullu, wuxuu kuleeyihi kitaabkan yarka ah muqniga, maa yadul calaa mucayani biwaasitati jumlatin tudkaru bacdahu. Waxaa ka kooban midka kawaakibka uu dhihi doono maftaqara ilaa silatin wacaa'idin, waa wixii u baahda jumle macnihiisa dhamaystirta oo ka dambayda iyo caa'id oo damiira u baahda. Waa garatay. Kaasu waa ismu ishaaraha, ismu ishaaraha waa ya maftaqara ilaa silatin wacaa'idin, waa wixii u baahda silo. Silada waa jumlo he. Mathalan ism mawsuul waxaa la yidhaha waa alladii. Haddaad tiraa jaa alladii, kii yaa yimid, kii yaa yimid, yowdaagaas waa inaad wax ku cadday daba dhigto, jumla waa inaad daba dhigto. Yudarisu lkitaaba, kitaabka kii dhigi jiray yaa yimid. Yudarisu waxay tahay waa siladii iyo caa'idkii looba sheegayo waay. Yudarisu dhigi jiray, yudarisu waxay ku caddeeyahay alladii, ku caddeeyahay jaa alladii, kii yaa yimid aad tiri mogta. Ta allatii, tii yaa timid, tadbaku tacaama, raashinka karinaysay, tii raashinka karinaysaa timid. Fahma markaas watadbaku tacaama iyo yudarisu kitaaba he. Ama jaa aladii, kii yaa yimid, yusalli binaasi, dadka dujinay. Yusalli binaasi maxay tahay? Siladii weeye, siladii weeye. Maftaqara ilaa silati mucaayid. Ka ku-xiga ahi waxaa la yidhaha alismu almuxalla, almuxallaa bilalifi wallaami, almuxallaa bilalifi wallaam aa la yidhaha. Waana isim kasto al ay gasho, isim kasto al ay gasho, ashaasna hamsadeedu ay hamsa wasli tahay. Haddii hamsadu hamsa qadci ay tahay, ficil bay kartaa soo geli kartaa. Weleeta ism kastoo al gasho wey. Kullu ismin iqtarana bihi al naxwu rajul oo arrajul oo kale. Kasanaad waxa weeye ma udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Hadda waxaa lasoo sheegay lixaa lasoo sheegay, lixa baan dhaho: damiir kow dheh, calam laba dheh, laba maaho, mubhamkoo laba ahay, ismu ishaara iyo ismu mawsuul afar maaho, ya almuxalla bilaam shan maaho, ho lix waxaa maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Wixii afartan mix kamida loo adiifiyo afartan, ka qawli kabni wabnu zaydin wabnu di wabnu ladii darabtuhu wabnu lbadi ayuu cimridu. Kaasama kusoo aruuraay, kaasama kusoo aruuraay, kuma dhibo asagu. Ka qawli kabni ibni ati ibni waa mudaaf, waxaana loo adiifiyey damiir. Ka qawli kabni wabnu zaydin wabnu di, wabnu zaydin waa calamki kii loo adiifiyey, ibni yaa mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi. Qawli kabni wabnu zaydin wabnu di, di ism ishaarihi, wabnu di wabnu ladii ism mawsuulkii kii loo adeefiyey, darabtuhu wabnu lbadi, afdheeraha wiilkiisa, carabdheeraha wiilkiisa albadi. Marka waa iskii ashal ahay, ibna waa mudaafkii waay. Kaasu marka wuxuu ku macrifan yahay, wuxuu ku macrifan yahay hadba ka loo adeefiyo, ilaa ka damiirka loo adeefiyo maaha. Ka damiirka loo adeefiyahay xagga macrifada wuxuu ku darajo yahay ee calamka, fa inahu fi rutbati alcalam, fa inahu fi rutbati alcalam. Wakaas intaasaa meesha ku jirta, wax kale kuma jiraan. Nakira marka iyadana waxa waaye nakira ii dhiman. Nakiro waxaa la yidhaahdaa marka waxaa la yidhahdaa damaa'irta hadday kulmaan kaa ugu macrifo badan hoosuu kaga sheegayo kaas abyaadaas ku kulmiy. Acrafuha damiiru bacda alcalam fasmu ishaaratin famawsuulun atam wabacdahu dulaami walmudaafi fi rutbati aladi lahu yudaafu ila aladi udiifa lidamiiri fainahu kalcalami shahiiri. Damaa'irtaas ku kulmay abyaadaas ayaa ku kulmay, maha hoos ku dhigay sheekh Bashiir. Nakirada ayada waxaa sheikha kuu tacriifiyo. Nakira waxaa la yidhaha alism almawduuc lifardin gayri mucayanin, waa isimka loo dejiyey fardi aan mucayan ahayn, sida rajul, ghulaam, imra'a iyo wix lamido. Soo ma jeedi?
Marka cid yeelo karta male. Shiikhuna wuxuu kuu sheeg wuxuu yidhi: kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidun duuna aakhara. Soo makas baabu nacti haadaa midkani baabu nacti, nactigiyo baab u yahay. Nactu nactigu taabicun mid raacaya waa lilmancuuti ka laga tilmaamay, fii rafcihi la godidiisa ugu raaci, wa nasbihi la kordhigiisa ku raaci, wa khafdihi la khafdintiisa ku raaci, wa tacriifihi la macrifayntiisa ku raaci, wa tankiirihi la nakirayntiisa ku raaci. Taquulu waxaad leedahay: qaama zaydun, zaydaa istaagay, zaydkii calcaaqilu caqliga lahay, zaydkii alcaaqilu caqliga lahay. Waraytu waxaan arkay zaydan zayd, zaydkii alcaaqila caqliga lahay. Wamarartu waxaan soo maray bizaydin zayd, zaydkii alcaaqila caqliga lahay. Haddaba fa nactu nactigu wasfun tilmaam waay, wasfigoo jaa yimid liyasifa soo u tilmaamo maakii qablahu ka horreeyey. Naxwu haadaa kani kitaabun kitaab waay, kitaabkoo mufiidun faa'iida leh. Kitaabun marka afartii ka fiiri, kitaabun ka fiiri, kabacdina mufiidun ka fiiri afartii. Fanactu nactigu yutaabiqu waa waafaqa almancuuta ka lagu tilmaamay. Yutaabiqu waa waafaqa, waa garata fi yutaabiqu lmancuuta, mancuudka waafaqa bixi. Yutaabicu lmancuuta, mancuudka ku waafaqaa fi licraabi icraabka, arafca rafco ku waafaqaa, iyo wanasbi nasbahu ku waafaqaa, iyo walkhafdi khafdaha, walifraadi ifraadka mid kamid ku waafaqaa, iyo watatniya tatniyada, iyo waljamci jamca, iyo watadkiiri tadkiirka, iyo wata'niidi ta'niidka, iyo wa tacriifi tacriifka. Tobankii soo ma aragtid? Ha, tobankii waa kuwaas. Tobankaas midka afarka ahay, afar kamid a xaqiiqa ka fiire. Mithaalu nacti, nactiga mithaalkiisa, nactiga almarfuuci la goday. Naxwu qaama zaydin, zayda istaaga way, zaydka alcaaqilu caqliga lahay. Waicraabi icraabtiisuna waxa wey qaama zaydin, zayda qaama ficlu maadi mabni cala fatxi laa maxala min icraab, zaydun faacil marfuuc calaamati rafci damatu daahirata fi aakhiri. Alcaaqilu nactun waa tilmaam, tilmaanta lizaydin zayd usugnaatay. Wanactul marfuuci ka la goday tilmaantiisuna marfuucun asna waa la goday, wacalaamati rafci damatu daahiratan fi aakhiri. Mithaalu nacti, nactiga mithaalkiisa, nactiga almansuubi la kordhigay. Naxwu zaydin ka zayd la yidhaah. Ra'aytu waan arkaday zaydan zayda arkay, zaydkii alcaaqila caqliga lahay. Wa icraabu ra'aytu ficlun wafaacilun, zaydan mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahiratan fi aakhiri. Alcaaqila nactun tilmaam waay, tilmaamta lizaydin zayd usugnaatay waay. Wa nactulmansuubi ka la kordhigay sifadiisu mansuuban aslan waa la kordhigay, wacalaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhiri. Mithaalu nacti, nactiga mithaalkiisa, nactiga almajruuri la hoos dhigay. Naxwu marartu waan soo maray bizaydin zayd, zaydkii alcaaqili caqliga lahay. Wa icraabuhu marartu ficlun wafaacilun, bizaydin albaa xarfu jarin waay, zaydin majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru ka wax hoos dhigay walmajruur ka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan bimarartu, marartay ku tacalluqaan. Alcaaqili nactun tilmaam waay oo lizaydin zayd usugnaatay. Wanactu lmajruuri ka la hoos dhigay sifadiis majruurun asna waa la hoos dhigay, wa calaamatu jarihi calaamada in la hoos dhigay kutuse kasratun hoos dhig wey daahiratun ka muuqata fii aakhirihi meesha ugu dambeeda. Walmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa shan shay waay. Alismu waa lix sahde, shay ma ka muuqata lix weeye. Ismuha baa laba iskula jirtaan maaho. Alismu isimkii weeye, isimkii almudmaru damiirka ahaay. Naxwi hadhow marka kutubta qaangaarnana waxaa dhihi doonaa war waa toddobo oo nakiri hayr maqsuuda lagu dari doonaa, ma nakiri maqsuuda, nakiri maqsuuda lagu dari doonaa. Alismu isimka waa isimka almudmar damiirka. Naxwi ana anigu, ana adiga waayo, wa anta niyo adiga waayo. Walismu isimka waa isimka alcalamu buurta leekaay. Naxwu zaydin zayd oo kaleeta waa, iyo wamakata maka oo kale waay. Walismu isimkii wey isimkii almubhamu la magoogay. Naxwi haadaa kan iyo wahaadihi tan iyo wahaulaai kuwan. Walismu isimka waay alladii isimka fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay alalifu wallaamu al ay ku sugan tahay. Naxwu rajuli ninka oo kale waaye, walghulaami addoonkii. Wabaa kii weeye udiifa loo tiiriyey ilaa waaxidin mid loo tiiriyey midkoo min haadihi alarbacati afartaa kamida. Wanakiratu nakiradu kullu ismin ism dhammaantii waay, isimkoo shaa'icin ku faafaya fii jinsi jinsigiisa, isimkoo laa yakhtasu ousan la gooni ahayn bihi asaga waaxidun mid duuna aakhara ka kale ka sokay. Wa taqriibu soo dhoweyntiisa waxa weeye kullu maa kii dhammayntii waay talaxa ou suubanaaday dukhuul alif walaami al inay gasho caleyhi dushiisa ay gasho. Naxwu rajuli ninka oo kale waa, iyo walfarasi faraskii. Alkhulaasa duuduubku waxaa weeye annactu nactiga, nactiga alxaqiiqiya ee xaqiiqiga yatbacu waa raacaa mancuutahu mancuudkiisa wuxuu ku raacaa fii arbacatin afar dhexdeeda ku raacaa, afarkoo min casharatin 10 kamida. Waaxidun miduu ku raaca, midkoo min alifraadi ifraadka kamida.
Iyo wa tatniya, tatniyada kamida, iyo waljamci, jamaca kamida. Waa garatay? Iyo aahay, iyo wa waaxidun mid, midkoo min rafciga kamida, iyo wanasbi kordhiga, iyo walkhafdi hoosdhiga, iyo wa waaxidun mid, midkoo min atadkiiri, tadkiirka kamida, iyo wataniisi, taniiska kamida, iyo wa waaxidun mid, midkoo min atacriifi, tacriifka kamida, iyo watankiiri, tankiirka kamida. Tamaariin sababi kuma soo qaadin, ma aragtaa? Sababi sooma qaadin, waa ujeeda, sababi sooma qaadin, iska fiirihe. Tamaariin laylis. Iqra, akri, hada aljadwala, jadwalkan akri, wafhamhu, fahan, huma intaa kadib akmil, dhamaystir, anta adigu, alfaraaqaati, meelaha babanaan dhamaystir. Hada kani kitaabun, kitaab. Aljumlatu, jumladii waa taas. Iyo malmahaas liiskaas jumlada geli, liiskaana mancuudka geli, liiskaasa nactiga geli, tadaabuqa iyo waxay isku waafaqeenna meeshaas ku qor. Haadaa kani kitaabun, kitaab waaye, kitaabkoo mufiidun faa'iida leh. Kitaaban waxaa waaye waa mancuudkii, mufiidunna waa nactigii. Waxayna isku waafaqeen tadkiirka iyo ifraadka iyo tankiirka iyo rafcahay isku waafaqeen. Waa garatay? Qara'tu, waan akriyey, akriyey qisada oo jamiilatan, quruxsan. Qisatan waa mancuudkii, jamiilatanna waa nactigii. Waxay isku waafaqeen taaniidka iyo ifraadka iyo tankiirka iyo nactiga waxay isku waafaqeen. Ahay, hanatu, waxaan u bogaadiyey oo inta u bogaadiyey, ahay, oo maasha Allah aan dhahay, aldaalibiina ardada, adaalibeyni, adaalibeyni, labadii arday, alfaa'izayni ee guulaystay. Adaalibeyni, labadii arday oo labadaas arday waa mancuudkii, alfaa'izaynina waa nactigi waay. Waxay isku waafaqeen tadaabuqa. Fiirihe, atacriifu wataniisu watatniyatu watadkiiri wanasbi isku waafaqeen. Afartii soo ma aragtid? Haye, haaulaai kuwaan tabiibaatun, gabdho dhaqaatiira waay oo maahiraatun, aad iyo aad wax u yaqaana. Tabiibaatun waa mancuudkii maaho, maahiraatunna nactigi maaho, tadaabuqana isku waafaqeen. Waxuu noqday tamacnimo, taaniisnimo, tankiirnimo, rafcanimo. Haadaa kani siraadun, jid waaye, jidkoo mustaqiima, toosan, adaa iskale ahayd. Haddaan sheeka ku daro anigu taas, siraadun waxaad leedahay mancuudkii maaho, mustaqiimuna nactiga maaho, tadaabuqana waxuu noqaa ifraadnimo ko, mudakarnimo, tadkiir laba maaho, sidoo kale tankiir, rafcanimo, afartii maaho kaas. Haya, nadarta, waan fiiriyey, fi kitaabi, kitaab dhexdii, kitaabka mufiidin, wax faa'iiday. Ra'aytu, waan arkay, biqaryatayn, labada tu laba xuli so baqaratayni dhe, baqaratayni, laba sacaan arkay, samiinatayn oo cayilan. Wahaadaa kan albaladu, magaalada waay, beledkii alamiinu ee aaminka ahay. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamd, ashhad an laa ilaha illa.